Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddidii hore ee ururka gaadiidka waaweyn ee Towfiiq iyo guddida cusub ee maalintii shalayto ay u dooratay guddida gaadiidleyda Towfiiq inay hoggaanka hayaan muddada 2da sano ee soo socota. Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen oo ka dhacday magaalada Bar ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a agaasimo waaxeedka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo xubno ka mid a ururka gaadiidleyda ee magacooda loo yaqaano Towfiiq iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa iyagu halkaasi hadalka iska daba maray gudoomiye ku-xigeenkii iyo xoogayihii hore ee ururka gaadiidleyda Towfiiq, waxaanay ka warrameen muddadaasi ay xilkaas soo hayeen iyo waxyaabihii u qabsoomay baraa.
Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa halka aanu maanta joogno, halkaa aanu soo gaadhsiinay. Waxaanu leenahay iyagana ka sii wada wixii aa qaban kartaan qabta, ha u kala bixina. Macnaha weeraro badan baa idinku iman doona, dhibaato badan, hawlo badan. Maalintaanu isqabanno ba cid kale noo iman jirta, ama aniga ha i raacdo ama isagaa soo raacdo. Maalintaanu isqabanno ba qof kale noo iman jirta, laakiin maalintaanu wada joognaanu annagu saddexdayada nahay, cid islaam oo kale nama soo weerari jirin. Waxay ogaataan horta saddexdiinaas haddaa ay wada joogtaan laydin soo weerari maayo, laakiin haddaa kala tagtaan ka taguun baa la soo raacaya. Saaxiibadaydii meesha dee qaarna waa joogaa, nimankii ugu hawsha badnaa xafiiska, macnaha warkiisa oo macnaha wax walba cadow bay leeyihin, oo wax waliba dee maanta wax cidla iska joogaya ma jiraan. Saaxiibadii maanta way soo hor fadhiyaan, waxay ku leeyihin maanta way aad bay ugu faraxsan yihiin kala qaybsanaanta, macnaha habacsanaanta, macnaha wax meesha ka muuqda waxa weeye idinku intaa maanta ka gaashaanta haddii baydanka.
In badan baan soo ahaa xogayaha iskaashatada Tawfiiq. Waxna waa qabannay, waxna waa naga dhinaayeen. Wax waa qabannayoo dee waxaan hore loo qabannin waanu qabannay, waxna way naga dhinaayeenoo dee gaadiidkii aanuu shaqaynaynay qaar baanu iyaga ka ammaan weynayba. Ee horta waxaan leeyahay, horta reer gaadiid walow dee kuwaa iminka cusubee la doortay haddaynaan la shaqaynin oo aynaan isgarab taagin oo aynaan inagu dayaca u diidin, dee waxba iyaguna waxba ma wadi karayaane, berri inagoo eryanaynuunbaa la arkaya horta taas.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka iyo xoogayihii shalayto loo doortay inay muddada 2da sana soo hogaamiyaan ururka gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq ee fadhigoodu yahay magaalada Berbera, waxaanay ka warameen inay muddadaasi ay xilka hayaan inay si daacadnimo ah ugu shaqayn doonaan ururka gaadiidleyda, islamarkaasina si waajibaad ay xilkooda gudan doonaan.
Gudoomiyaha ku-xigeenka cusubna lay doortay teeramkii labaad. Horta xilku wuu culus yaye, waxaa noogu ducaysaan in Ilaahay nagu garab galo. Waxaanan kala wareegay Maxamuud Cabdilaahi Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee iskaashatada. Dee waa reer gaadiidwale oo waxa weeye iskaashato dee East Africa oo dhan loogu talagalay inay dee ma garanaysaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan marti sharafta iyo xubnaha iskaashatada ee xafladdan ka soo qayb gashay ugu mahad celinayaa sida hufnaanta iyo sharafta leh ee ay xafladdan uga soo qayb qaateen. Way ku mahadsan yihiin iyaguna. Qodobka afraad, waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaraddan qaabilsan gaadiidkeenna ee innagu aynu igmannay.
Gabagabada waxaa isagoo halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Muuse Yuusuf Ibraahim, waxaanu ka waramay wadashaqaynta ka dhexaysa wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale ururka gaadiidleyda Towfiiq.
Innagu aynu xilkii wareejinno, mas-uuliyiintii la doortay aynu xilkii wareejinno. Mas-uuliyad baad muujiseen, waad ku ammaanantiin, runtii aad baad ku ammaanantiin. Waayo waxay caddaynaysaa inaad bislaateen oo aad diidantihiin in adeega bulshada loo qabanayo amba waddannada jaarka amba waddanka gudihiisu dee inaanay kala goyn baad arrinkan u samayseen, waanaad ku mahadsantihiin runtii. Dee iskaashataduna waxa weeye waad ka mid tihiin, kamaydi tegin, waayo aragnimona waa dheertiin, xilkana kamaydi tegin. Waxaad awal hore waxay ahaydeen guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, laakiin maanta xil kalaaba idin fulo, waxaad noqoteen guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo xogayihii hore. Marka waxa weeye title kalaaba gudubteen oo idinkaaba ka sarreeya baan malaleeyahay maanta. Waxaan doonayaa kolle mas-uuliyadda ay faraysa inaan hal ere ka idhaaho. Haddala soo yar baxbaxayayo laa xisbiyo mucaarado, weliba xisbiga Waddana la idhaaho mas-uul halkan u qaabilsan Ayaa shaqada wasaaradda gaadiidka iyo iskaashatada ka dhexaysa dhaliilayay. Qofku wuxuu dadka dhaliili karaa markuu garanayo siyaasadda qaranka u taalla iyo qorshaha qaranka halka loo socdo ayuu dad dhaliili karaa. Laakiin haddii qofka mas-uulkaa amba xusbi u jooga meeli uu ku go'aan qaato uu ka arko miidiyaha amba TV-ga, runtii waxay u muuqataa dee mas-uuliyad darro u muuqataa.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobanimo TV, magaalada Berbera.